Sanadkii 2015-ka ardayda aan qaabilnay tira aad u yar bay ahayd, waxaan 1000 qof aan gaarin bay ahayd. Laakiin markaad eegtid maadaama policy-ga isbedelay 2016-kii oo kale, markaad eegtid tirada ardaydan ayaan qaadanay marka la isku daro ardayda joogtada ah, ardayda dhigata sidoo kale Sabti, Axad oo kale ama weekendiga loo yaqaano, ama ardayda dhigata habeenkii eveningiga loo yaqaano, markaan isku darno ilaa 2500 oo arday tira ardayo gaaray. Kuliyadaha saddex shay ayaa lagu bartaa inta badan. Saddexda shay lagu barto waxa weeyaan: aqoon baa lagu bartaa marka hore, knowledge baa lagu bartaa. Marka labaadna xirfad baa lagu bartaa, skill baa lagu bartaa. Marka saddexaadna attitude waxa la yidhahdo, qofka aragtidiisa inuu bedelo ayaa lagu bartaa. Marka hadda ka hor waxay dhacaysay qofku inuu xirfaddii aqoontii uu barto, laakiin aragtidii la rabay xilliga uu kuliyadda dhiganayo ama wuxuu baranayay inuu maaragtay ku shaqeeyo mustaqbalka, attitudekaasi runtii inta badan hadda ka hor dhibaato ka jirta. Maxay siinaysaa taageerada siinaysa? Waa noocee? Kuliyaduhu afar package waxa la yidhahdo ayay ka taageeraan shirkadaha magaalada ka jira. Iminka sanadkan aan ku jirno rubcii koowaad ilaa 200 oo shirkadood ayaa la taageeray magaalada Jijiga. Rubuca dambe iyo xilliyada dambena waxaan rajeynaynaa in gobolka iyo magaalooyin kale gobolka ku yaalla inaan taageero u fidino. Sidaan la wada soconaba, kuliyaduhu runtii qorshe dhammaystiran oo waxay qaataan sanadka bilowgeeda federaal ka soo dhaadhaca. Sidoo kalena heer deegaan xafiiska TVET-ka iyo kuliyaduhu si toosa waxay heshiis ku galaan qorshayaasha sanadka bilowgeeda iyo agreement la kala seexdaa. Agreementiga iyadoo laga duulayo ayaa qorshayaasha inta badan la fuliyaa. Tusaale ahaan, sanadkan soo dhaafnay sidaasoo kale ahaa, sanadkan waa sidaas oo kale. Waxyaalihii qorshaysnaa imika markaan eegno sanadkan soo dhaafnay ee 2016-ka, waxaan odhan karnaa qorshayaal badan oo kuliyadda u yaalay ama qorshihii kuliyadda u yaalay sideedii buu fulay baan ayaan odhan karnaa. Kuliyadda saan wada ogsoonnahayba, TVET systemka waxaad moodaa hadda in ay dadkeenu ay aada u soo fahmayaan. Taas waxaa keentay nidaamka policy-ga dib loo habeeyey ee dalka, qayb bay ka tahay baan odhan karnaa in xirfadaha la fahmo. Sababtoo ah hadda ka hor waxaa dhacaysay ardaydu markay 12aad ka dhameeyaan inay xagga xirfadaha aan loo jeedsanin, laakiin jaamacadaha inta badan la galo yaa jiraysay. Sidoo kalena policy-ga oldiga ee kuliyadda grade 10-ka ama 10aadka wax loo yaqaana lagu qaadan jiray ardayda. Hadda sidaan wada ogsoonnahayba, isbeddel baa ku yimid siyaasadda waxbarashada ee dalka. Isbeddelkaa yimid kadib waxaa dhacday in tirada ardayda ee jaamacadaha tegaya ay yaraadaan, iyadoo dhinaca kale marka la eego ujeedada weyne ka dambeysa ay tahay sidii tayada waxbarashada ay kor loogu qaadi lahaa. Oo ardayda hadda ka hor waxaa dhacaysa in, maxaan ku dhahday, ardaydu ay dhammaantood wax dhacaba la waayo. Haddana markaad eegtid xagga tayada dhibaato badan baa ka jiraysa. Marka taas imkii waa laga guuray baa odhan karnaa. Taas midda kale waxay fursad qaali u samaysay in fahanka kuliyadda ama dadka baranaya xirfadaha ay kor u kacdo. Tusaalehaan markaan kuliyaddeeda eegno, sanadkii 2015-ka ardayda aan qaabilnay tira aad u yar bay ahayd, waxaan 1000 qof aan gaadhin bay ahayd. Laakiin markaad eegtid maadaama policy-ga isbedelay 2016-kii oo kale, markaad eegtid tirada ardaydan ayaan qaadanay marka la isku daro ardayda joogtada ah, ardayda dhigata sidoo kale Sabti, Axad oo kale ama weekendiga loo yaqaano, ama ardayda dhigata habeenkii eveningiga loo yaqaano, markaan isku darno ilaa 2500 oo arday tira ardayo gaaray ayaa maaragtay ay kuliyaddu qaabishay. Xaggaa waxa kaaga cad tiradii gashay 2015-ka iyo tiradii gashay 2016-ka, farqiga u dhexeeya xaggaa laga garan karaa. Almost waxaan odhan karnaa three times ama saddex jeer ayay korodhay tirada ardayda kuliyaddu hadda ka hor qaabilaysay 2015-kii marka loo eego 2016-ka. Sidoo kale sanadkan oo kalena 2017-ka qorshihii federaalkan ka sugaynay, qorshaha markaan leenahay waxbarashada marka imtixaanka la qaato 12aadka ee sanadku dhammaado, ardayda waxaa loo shaaciyaa natiijada. Natiijada marka la shaaciyo kadib haddana waxaa la sameeyaa ardaydu dhibcaha ay ku galayaan xirfadaha, oo xirfadaha lafteedu meel cid kasta iska soo galaysa maaha. Si iyada lafteeda tayada dadka xirfadaha baranaya kor loogu qaado, waxaa la sameeyey natibkoogii ama maaragtay dhibcihii ardayda ayaa lagu base gareeyey.
Taas markaa muddo dhan baan sugaynay, hadda laakiin waa lasoo diray. Waxaan rajaynaynaa maalimahan fooda nagu soo hayo ilaa Jimcaha inaan si toosa u bilowno diiwaangelinta ardayda 2017-ka. Marka xaggaa markaan eegno, taasi waxay abuurtay inay bulshadeennu ama dhalinyaradeenna jaamacadaha inta badan weyda in ama maaragtay labiyi tobnaadka ama maaragtay dhameeya inay kuliyadda si toosa ugu soo xidhmaan, isla markaana ay maaragtay waxbarashadooda si fiican oo toos u sameeyaan. Tusaalehaan, sanadka 2016-ka 704 arday oo ka mid ah ardaydii naga qalin jebisay ayay ka mid yihiin. Sidoo kale ardaydii soo hadhay iyo ardaydan qaadan doono marka la isku darana, waxaan rajaynaynaa in ka badan 3000 oo arday in sanadkana ay kuliyadda wax ka bartaan. Marka kuliyaduhu Jijiga Polytechnic iyo kuliyadaha kale lamid ee deegaanka ka jira waxay dadaal ugu jiraan in ardayda waxbarasho hufan la siiyo, isla markaana maxaan ku dhahdaye muddo kooban uu qofku xirfad ku barto. Markaan eegna dhinaca fahanka ee dhalinyarada, runtii waxaan odhan karnaa aad bay u sareysaa, sababtoo ah hadda ka hor waxaa dhacaysay dhalinyaradu intay bartaan xirfadda inay shaqo kuwa dowladda un lagu raadiyo. Hadda laakiin tii waxaad moodaa inay yaraatay. Waxaad arkaysaa tusaalehaan magaalada Jigjiga oo kale dhalinyaro badan oo kuwa kuliyadda ka baxdaya oo maaragtay goobaha shaqada ku sugan baad arkaysaa, oo shaqadii xirfaddii ay barteen ee ku shaqeynaya arkaysaa. Marka taas laba arrin baa sabab u ah baan odhan karnaa. Kow, wacyiga bulshada oo kor u kacay oo xirfaduhu waxay yihiin in la fahmay. Tusaalehaan, qofku xirfad hadduu barto, taas macnaheedu waxa weeyaan albaabkii wuxuu gaadhay markaa shaqa abuurka. Sida boolisiga uu dalku dhigayo, albaabo badan baa qofka u furmaya markuu xirfad barto. Tusaalehaan, qofku hadduu muddo yaroo kooban ku barto waxbarashada maxaan ku ama xirfadda laydhkoo kale, magaalada Jigjiga oo kale markaan eegno, dad badan oo waxaa jira guryo ka dhisanaya bil kasta iyo maalin kastana guryo badan baa laga bilaabaa. Marka taas waxaad moodaa hadda in dhalinyaro badanoo kuwii hadda kuliyadda ka baxday oo tiim tiima inay iskaashatooyin intay sii samaysteen in iyaga loo sii shaqeeyaba qaarkood ayaa dhacdo oo si practical oo magaalada ka jira. Marka hadda waxaa la fahmay in xirfaddu ay tahay waddada ugu yar qofku ku maareyn karo noloshiisa, isla markaana uu kaga bixi karo saboolnimada. Dadkeenu inta badan xirfadaha intay fahmeen kadib, dad badan oo shirkadaha lagu xidho ka shaqeeya jira. Marka faham badan baa xaggaa ka jira ayaan odhan karnaa xagga xirfadaha fahankeeda. Runtii waanan bulshadeenuna fahankay qaateen waan ku dhiiranahay, oo sectaro badan oo imika ay fahmeen ay ka shaqeeyaan way jiraan. Sectaro badan oo u baahan in iyadana xoogga la saaro, wacyigelintaan badino, iyadana way jiraan. Marka sidaan wada ogsoonnahay, kuliyadaha waxa lagu barto ee hadda ka hor caqabadda ku keenaysay dadka wacyigooga inuu hooseeyo waxay ahayd kuliyadaha saddex shay ayaa lagu bartaa inta badan. Saddexda shay ee lagu barto waxa weeyaan aqoon baa lagu bartaa marka hore oo knowledge baa lagu bartaa, marka labaadna xirfad baa lagu bartaa oo skill baa lagu bartaa, marka saddexaadna attitude wax la yidhahdo, qofku aragtidiisa inuu bedelo ayaa lagu bartaa. Marka hadda ka hor waxaa dhacaysay qofku inuu xirfaddii aqoontii uu barto, laakiin aragtidii la rabay xilliga uu kuliyadda dhiganayo ama wuxuu baranayay inuu maaragtay ku shaqeeyo mustaqbalka, attitudekaasi runtii inta badan hadda ka hor dhibaataa ka jirtay. Laakiin muddooyinkii u dambeeyey waxaad moodaa dadku inay xagga aragtida lafteeda dhibaatadii jirtay ay aada u yaraatay, oo dadku hadda maaragtay wixii uu bartay inuu ku shaqeeyo inuu aada diyaar u yahay. Shalay arday 75 arday baa naga qalin jabiyey oo hay'adda ILO ay waxbarisay muddo 95. Waxaan rajaynaynaa in ardaydaasi markii hadda ay kuliyadda ka tagaan in shaqooyinka lagu xidho, isla markaana maxaan ku dhahay sidoodii u shaqaystaan. Marka waxaan aaminsannahay in xagga wacyiga uu hadda wax badan iska bedelay, taan rabnina ay taa ahayd. Ujeedada weyn ee kuliyaddu waxa weeyaan marka xirfaddaa la barto in dadka shaqooyinka ku hawlan ay noqdaan dadkeeni, sababtoo ah dhaqaalaha ka soo baxaya dadkeena waa in isla markaana haddana dadkeeni ku noqdo weyaan. Marka taas waxay dhibaysaa saboolnimada, waxay shaqalaantay dhibaysaa. Shaqalaantii hadday ay la dhimana, that means waxay ka dhigan tahay in dad badan oo noloshooda maanta aan awoodin inay ku filnaadaan inay ku filnaanayaan mustaqbalka soo socda. Sida hadda isbeddelka maaragtay fiican ee yididilo fiican baa runtii ka jira qaybtaas. Taas markaan ayno saas. Markaan dhinaca diiwaangelinta iyo ardaydan xagga kaga nimaadno, kuliyaddu shaqooyin badan oo kale ayay haysaa. Tusaale ahaan, shaqooyin waxaa jira support oo kuliyaddu ay wado, oo hadday tahay bilicda in kor loo qaado, maxaan ku dhahday, ha noqoto qurxinta dibadda, ha noqoto Xafiisyadoo kale, runtii xafiiskan aan hadda fadhinoo kale muddo yar ka hor sidan maahay, laakiin hadda isbeddel fiican baa ka muuqda. Marka kuliyaddu iyada lafteedu, maadaama ajendayaasha xukuumad ahaan la qaatay ay tahay in goobaha lagu shaqeynayo in la bedelo oo goobo fiican oo isbeddel fiican leh dadka adeega la siinayo ay usoo doontaan. Marka taasna kolley ajendayaasha xukuumaddu qaadatay bay ahayd. Qaybo ka midana runtii si fiican baan yaan u bilownay, mustaqbalkana in lasii xoojiyo ayay u baahan tahay. Sidoo kale markaan eegno waaxa kale waxaa jira iyaguna, maxaan ku dhahday, u baahan in la yarfiyo. Tusaalaan waaxaha technology oo kale, kuliyaddu waxay taageero siisaa shirkadaha magaalada ama gobolka labadaba aan. Marka maxay siinaysaa? Taageerada siinaysa waa noocee? Kuliyaduhu afar package waxa la yidhahdo ayay ka taageeraan shirkadaha magaalada ka jira. Iminka sanadkan aan ku jirna rubcii koowaad ilaa 200 oo shirkadood ayaa la taageeray magaalada Jijiga. Rubuca dambe iyo xilliyada dambena waxaan rajeynaynaa in gobolka iyo maamul magaalooyin kale gobolka ku yaalla inaan taageero u fidno. Tusaalahaan dadku inta badan waxaa laga yaabaa qofku isagoon aqoon iyo xirfad aan lahayn inuu furtaa laga yaabaa ganacsiga. Marka kuwaasoo kale waxaan ugu tegaynaa goobtooda shaqadaan ugu tegaynaa, waxaan ka caawinaynaa wixii uu xirfad u baahdo xagga isagoo goobtiisa shaqada jooga yaa laga caawin. Teknolojiyo ka xumaaday ama teknolojiyadii agabka uu ku shaqeynayo wax xumaadoo kale hadday jiraan, inta awooddeeda ah, haddii qalab maaragtay lasoo iibinayo badan hadduuna jirin oo shirkaddu tusaalahaan haddii awoodeysa iyada wixii ka xun marka loo sheegay inay iibsato, taasna kuliyaddu ay ka caawisaayo si free ah oo maaragtay oo kuliyadda iyo isxilqaan ee macallimiinta kuliyaddu iyay uga taageeraan. Sidoo kale markaan eegno dhinaca casing oo kale, inta badan waxaa dhacda goobaha shaqadu inayn qaabkii la rabay ayna ahayn. Marka waxaa laga yaabaa in agab badan oo isdhex yaala ama maaragtay in la arkaa laga yaabaa. Marka casing oo kalena inta badan waan ka caawinaa. Marka kuliyaddu inta badan shirkadaha magaaladii gobolka xaggay joogaan baa loogu tagaa, taageero fiicanna waa la siiyaa. Runtii waxaan aaminsannahay macallimiintu inay waajibaad badan oo shirkadaha dabagalkoogii iyo sidii loo taageeri lahaa inay waajibaad badan ay iska saaraan baa suurtagala. Waxaa la bilaabay in teknolojiga la curiyo ay kuliyadda lafteedu badin karto, islamarkaana suuq geyn intay samayso ay income generation ku samayn karto. Sababtoo ah hadda ka hor kuliyadaha looma ogoleyn inay dakhli dhaliyaan, dakhli dhalin looma ogoleyn, sababtoo ah goob waxbarashay ahayn. Then policygii daraasaad iyo assessment badan marka laga sameeyey dalka, waxaa la ogaaday kuliyadaha agabkan iska yaala inay agabkaa lagu shaqeeyo xilliyada ardayda wax ku baranayaan mooyaane xilliyada kale inay noqdaan agab loo adeegsan karo inay dakhli dhaliyaan. Marka runtii isbedello fiican oo wadna baa jira. Teknolojiyooyinka hadda kadib anagu dib intaan u sameyno aan badino oon shirkadaha siino qorshaha noogu jirtaa. Sidoo kale waxaan bilownay agabka dadka maaragtay arooska oo kale in si complete loogu sameeyo kuliyadda. Qaarkood waad arki kartiinoo hadda kuwaan bilowno dhammaystiran ayaa yaalla kuliyadda dhexdeeda. Marka waxaan rabnaa in ugu yaraan dakhli la dhaliyo oo dakhligaa la dhalinayo kuliyaddu ugu yaraan ay u isticmaasho baahiyaha kale, sababtoo ah miisaaniyadda dowladduun haddaan ku xidhnaano waxaa laga yaabaa miisaaniyadda dowladdu inayna wax badan gaadhin. Taas markaa beddelkeeda waa in kuliyaduhu ay ku maaragtay ku dadaalaan, si gaara kuliyaddan aan anagu maamulno, inaan income generationka sidii loo dhalin lahaa aan xoogga saarno. Agabka arooska waxaan ugu talagalnay bulshadeena inta badan dhib badan wuxuu ka haystaa xilliyada arooska oo kale. Agabka waxaa laga yaabaa qiimaha suuqa ay kaga helayaanna inuu qiimo aad u badan yahay, qofka hadduu meel kale inuu kasoo gashada rabana ay kasii badan tahay. Marka waxaan sameynay, maadaama dad khibrad leh oo muddo badan kasoo shaqeynaya hawshan, in aan ka yarin 15 20 sano dad ka shaqeynayay, maadaamay macallimiin ka yihiin oo dad professional oo macallimiina weyaan dadka sameynaya. Waxaan isku daynay inaan anagu bal markaa qiimo macquula inaan bulshada ugu saari karno. Marka hadda tijaabadii u horeeyaan sameynay way dhammaystiran tahay. Kolley waan arki doonaa oo waan soo eegi doonaa. Marka waxaan rabnaa iminka toddobaadkan dhexdeeda inaan shaacino oo hadda kadib wixii dhalinyarada arooska galaya ee macquulna aan ku ahayn inay qiimi badan ay maaragtay ku iibsadaan agabka arooska, in kuliyadda ay ka heli doonaan agab iska jaban oo maxaan ku dhahay ka suuqa waxoogaa ka jaban. Marka taas hadda waan bilownay baan odhan karnaa, maadaama already aan sameynay. Keliya waxaa noo dhiman inaan shaacino oo dadka maaragtay hadda kadib aan saas annaga. Markaa laba dhinac bay ayay faa'iido noogu leedahay. Ta koowaad waxa weeyaan dhalinyarada baahidoodii inaan buuxin karno, inaan isku dayno oo dadka dhalinyarada in qiimo macquula lagu siin karo. Ta labaadna waxa weeyaan in income generation lafteeda kuliyaddu Ay u samayn karaan mishiinada u yaal. Marka dhinacna dakhligii gudaha ayay dhalinaysaa, dhinacna dhalinyarada baahidooda samaynaysaa. Markaan eegno teknolojiyadda aan gudaysi ee maaragtay beeraley ka mid aan siinay maamulka magaalada, iyadoon ahayn beeraley ka mid ah beeraleyda maaragtay gobolka Shabeelle ka mid ah. Marka teknolojiga annagaa soo saarnay, annaga macallimiinteeda soo saarnay sanadkii 2015-ka, den dabayaaqadiisii markii 16-ka soo gelay. Marka waxaan sameynay, maadaama baahi weyn u qabeen, in ay annaga naga soo codsadaan. Macal qaabkaan ku siinay waa qaab lacag la'aan weyn, annagaa siinay. Den shaqadii ilaa hadda way ku jiraan. Teknolojiyooyin kaloo badanoo la siiyey maaragtay iyada lafteeda, kuwa magaalada Jijiga iyo kuwo kaloo badanba way jiraan. Marka inta badan kuliyaddu waxay u taagan tahay technology need assessment baan sameynaa sanadka bilowgeeda. Baahida technology ee ka jirta aagga ay kuliyaddu ku taalo waa maxay? Then marka waxay weeyaan mustaqbalka annagu inaan qorshaha ku darsano, isla markaana loo sameeyo baahida ka jirta maaragtay la gaarsiiyo weeyaan. Marka kuliyaddu kulli waxyaalahaasoo dhan bay gacanta ku haysaa, si toosana way uga shaqeysaa teknolojiyooyinkii iyo farsamooyinka casriga sidii loo soo saari lahaa. Marka waxaan aaminsanahay in kuliyaddu ay wax badan, shaqooyin badan ay ka hayso xagga bulshada oo kale. Runtii kuliyadda xilliga la furay waa 1994-tii. Laga bilaabo sanadkaa ilaa maantana arday unbaa kasoo baxaysa. Waa 20 iyo dhowr sano. 20 iyo dhowrkaa sano arday kala duwan baa ka qalin jabisay kuliyadda. Runtii arday badan oo suuqa ka shaqaysta oo kuliyadda ka qalin jabiyey oo xirfadoodii sii watay oo macalin ilaa heer maaragtay sare sii gaarsiiyey way jiraan. Arday badan oo kuliyadda inta level 4 ka gaadheen ka qaatay oo xirfadoodii bedelay oo intay sectaro kala galeen, maxaan ku dhahdaa, digriigooga wax kala qaatay oo iyaguna de xabsiyada dowladdii meelo kala duwan ka shaqeeyna way jiraan. Arday badan oo de suuqii aan ka bixinbo xirfadday ku shaqaysteen ilaa hadda ku shaqaysanayna way jiraan. Marka waxaan aaminsannahay tiro badan oo ardayda ka qalin jabisay kuliyadda inay maaragtay goobo kala duwan oo deegaanka ay ka shaqeeyaan. Magaalada Jijigana sidoo kale dad badan oo kuliyadda ka baxay inay maanta injineero buuxa yihiin oo qaarkood magaalada dhan guryaha ka dhisay, qaarkood ay iyagu wadaan ayaan ognahay oo xaaladooda annagu aan ka warhaynaa. Sidoo kale waxaa dhacda macallimiin ayay ka noqdeen qaarkood markay kuliyadda ka qalin jabiyeen, macallimiin bay ka noqdeen kuliyadda, isla markaana suuqa ayay gacanta ku hayaan haddana. Marka qaarkood waxay dhacda ardaydu marka ay practicalka baxayaan oo kale, siteku macallinku uu koorsigiisi maadaamuu yahay, tusaalehaan macallimiin badan oo construction waxaa jira xilliyada practicalka ardayda la geenaya dibadda, goobaha iyagu ay ka shaqeynayaan ee maaragtay guryaha dhisayaan bay u geeyaan in cooperative training ay ku qaataan. Marka taas waxay ka dhigan tahay macallimiintii hadda kahor ka qalin jabis, ardayda hadda kahor ka qalin jabisay kuliyadda inay macallimiin noqdeen, isla markaana ardayda hadda wax barayaan inay geenayaan goobihii ay iyagu, maxaan ku dhahday, ay ka shaqaysanayeen. Marka taas waxay ka dhigan tahay dad badan oo suuqa ku xidhan baa jira oo kuliyadda hadda kahor ka baxay. Runtii saan ognahay sanadkii u dambeeyey 2016-ka natiijooyinka u fiican een odhan karna way yimaadeen. Waxa weeyaan hadda kahor qofku intuu xirfad barto ayaa la iskala fadhiisan jiray, laakiin hadda shaqa abuurkii iyo wax badan waxaa laga dhigay shaqa abuurka mid ku salaysan xirfad. Marka waxaan aaminsannahay dhallinyaradeeda iyadoon hal mar aan loo wada samayn karin dee wax shaqa abuura oo ay aad u badan yihiin tir ahaan, in haddana marba tiradii la karo in haddii fursad timaado looga faa'iideyn karo dhallinyaradaas maaragtay xirfadda leh. Taasna way dhacdaa. Kuwaan annagu ku xidhnay hay'adaa jira, kuwo xafiiska TVET-ku uu bilaabay maaragtay shaqagalkoogii baa jira, kuwo badan oo hay'adaha kala duwan soo codsadaan way jiraan. Marka annagu inta badan maadaama ardaydeydii jaaniskaan haysano waxa weeyaan ama fursadaan haysano, kow, ardayga marka waxaan ka qalin jabiyo waan annagu wixii requirement oo dhan waan u dhamaystirinaa. Haddana haddii mar labaad fursad noo timaado, ardayda maadaama profilekoodii dhammaystiran hayno, waxaan si toosa ula hadlaynaa ardayda. Ardaydana markaa way imanayaanoo wixii looga faa'iideyn karo waa in looga faa'iideeyo. Tusaaleahaan maanta u dambeeyey waxaan heshiis inaan la galno rabnaa shirkado maaragtay ka mid a deegaankeena oo raba dadka siday linkage ugu sameyn lahaayeen, maxaan ku dhahday, deegaankeena. Tusaaleahaan listigaan annagu siinayna ardayda marba departmentiga u baahdaan iyo magaca departmentiga levelka, iyaguna waxay sameynayaan marka marba meesha looga baahan yahay ayay ardayda intay la hadlaan ayay ardaydaas, maxaan ku dhahday, ay siinayaan wixii fursade looga faa'iideynayo. Marka dadaalo badan ayaa jira oo ardayda lagu garab istaagayo, faham badan oo xagga ardayda iyo dadaal badan ee ardayda wadaanna way jiraan. Marka waxaan aaminsannahay labada dadaal hadduu iskaashado in mustaqbalka dhow la arki doono isbeddel fiican laga arki doono sectorkan, maxaan ku dhahday, xirfadaha iyo qaabkii maaragtay dhalinyaradaas markay qalinjabiyaan linkageka loogu sameynaya. Sababtoo ah qofku markuu horta qalinjabiyo laba shay inuu ku dadaalo ama unbaa u bannaan baa jira. Tusaalahaan qofku ama isaga ayaa shaqo samaysan kara ama qof Maaragtay, shirkad lagu shaqayn karaa, labada buu noqon karaa. Marka ama wage employment ama self employment waxa loo yaqaano, qofku labada mid buu noqon karaa. Marka qofku inuu iska fadhiisto oo xirfadiisii la fadhiisto iyadoo ma anfacayso. Inta badanna waxaa la yidhahdaa xirfadda aad baratay haddii aad macal dhaqaale ku samayn weyday, tusaalehaan adigoo dhaqaale ayaad xirfad baratay, tusaalehaan laydhka aad baratay, ugu yaraan dee gurigaaga haddaadan macal shaqaan rabin gurigaaga, laakiin waad ka shaqaysan kartaa. Laydhka gurigaaga ka xumaada cid kaloo xirfad yaqaan ugu meerisid. Marka taas waxay ka dhigan tahay qofku hadduu xirfad leeyahay in xirfaddaas, maxaan ku dhahday, uu si kasta ay xirfaddaasi u anfacayso ayaa muhiim. Marka qofku xirfadda way la nooshahay baa layidhi noloshiisa ilaa uu ka dhimanayo. Qofku xirfadda markuu leeyahay waa saas weeyaan. Marka haddoo kale macal hoostiga keliya annagu waxama barna inta badan, ama dhalinyarada deegaankuna waxama barno, qaxootiyadoo kale waxbaan barnaa. Hadda Awbara ha noqoto, Shaydheer ha noqoto, maxaan ku dhahday, ha noqoto, maxaan ku dhahday, Qarbeex, tirada u badan welibana Qarbeex iyo inta badan. Marka waxaad moodaa hay'aduhu inay ku dadaalayaan macalaa dadka refugiga ee dibadaha u socda in iyaga laftooda ay xirfad ay ku noolaadaan hadhow toole inay u baahan yihiin. Marka dadaalo badan oo dal iyo dibad socdo baa jira, oo ama international organizationada ha noqdo ama local organization ama local governmentigaba ha noqote. Runtii dadaalo badan baa la wadaa, isbedelo fiicanna waa la wadaa. Dadaaladan insha Allah kuwa midho dhalay noqon doona mustaqbalka.